Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida gaanka gan caalamka o dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Faransiiska oo ugu baaqay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu faragelinta ka daayo arrimaha dalkaasi, iyadoo madaxweyne Macron uu isku dayayo inuu qanciyo dadka banaanbaxa ka wada halkaasi muddada toddobaadada ah. Mooshin laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinacyadii Yeman ee iyaguna ku kulansanaa magaalada xarunta waa dalkaasi Sweden ayaa markii ugu horeysay kulan kafool kafool yeeshay, isla markaana heshiisyo horudhaca oo isku weydaarsanayaan maxaabiista ayaa laga shaqeynaya. Kulankii Riyaad ee dalalka GCC ee qaarkood ay madaxdoodii aysan tegin oo soo idlaaday iyo toddoba qodob oo laga soo saaray. Dalka Sacuudiga wasiirkiisa arrimaha dibadda Caadil Aljubeerna wuxuu dalkaasi Turkiga u diray fariin adag, wuxuuna sheegay in dalkiisu uusan musaafirin muwaadiniintiisa, dal kalena uusan u gacan gelin dadka dalkiisa u dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan gaan ka gan. Waa 10-kii bishii December, waa 2018, waa maalinimo Isniin ah, qaybtan oo qaybtii koobaad iyo wararkii iyo wacaalihii dunida oo dhan. Aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horeysiiya daawadayaasha qiimaha leh. Diyaarad qumaati nooca qumaatiga u kaca ayaa ku burburtay gobolka Alqadariif ee dalkaasi Suudaan, iyadoo ay ku dhinteen saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo gobolkaasi kasoo jeeda. Diyaaradan oo ahayd helicopter ayaa ku burburtay bariga dalka Suudaan ee gobolkaasi, iyadoo oo markaasi isku daysay inay diyaaraddu hoobato ama ay fadhiisato ayaa waxaa uu dowliyuhu ku dhuftay ama uu markaasi ku duldejiyey mid ka mid a biraha dhaadheer ee isgaarsiinta loo isticmaalo ama telefoonada ama korontada kay doonto ha noqotee lagu isticmaalo. Diyaaradda ayaa isku diyaarinaysay inay halkaasi ku dhigto dad ay siday oo uu ka mid ahaa gudoomiyihii gobolkaasi Alqadariif, sida ay sheegaysa wakaalada wararka Reuters oo iyadu warka soo daabacday. Ilaa hadda ma jiro markaasi war tafaasiila oo kasoo baxaysa in cillad kale ay ahayd iyo in ay birta markii kolkay diyaaraddu ku duldegtay ama ay ku dhacday uu qarax weyn halkaasi ka dhashay. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in hilaac iyo qarax weyn uu dhashay kadib markii duuliyuhu uu u muuqday inuusan arkaynin birta iyo inaysan caddayn in marka horeba ciladu ay diyaaradda ku timid, markaana uusan markaasi xakamey karaynin diyaaradda duuliyuhu. Wararka ayaa intaa ku daraya in dadka dhintay uu kamid yahay markaasi gudoomiyihii gobolkaasi oo la odhan jiray ninka la yihahdo Mirqani Saalax iyo madaxii golaha wasiirada, ninka taliyihii qeybta booliiska ee gobolkaasi iyo wasiirkii beeraha ee maamul goboleedka gobolkaasi isla Alqabriifi la yidhahdo. Waxaa wararku sheegayaan in ciladaha dhinaca diyaaradaadka iyo weliba dhibaatooyinka soo gaadhay dalka Suudaan ay soo badanayaan. Bishii Oktoobar unbay ayay ahayd kadib markii laba diyaaradood ay isku dhaceen, ayagoo labada diyaaradood markaasi ay marayeen dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee runwayska loo yaqaano, iyadoo sideed ruux ay halkaasi ku dhaawacmeen. Bishii Sebtembarna waxaa iyagana ay dhintay laba duuliye kolkii diyaarad military ay ku burburtay iyaduna meel u dhow magaalada la yidhahdo Umdurmaan, markaasi iyadoona ahayd markaasi mid kamid a diyaaradaha haatan tan burburta oo kale. Diyaaradaha dhinaca qumaatiga u kaca ee dalka Suudaan laga isticmaalo badankooda waxay ka iibsadeen midowgii burburay ee Sofiyeed. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gan caalamka dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, warar iyo wacaala ayaan idiin haynaa. Dowladda dalkaasi Shiinahuna waxa ay u yeedhay islamarkaana ay ugu yeedhay wasiir wasaaraddeeda arrimaha dibadda safiirka dalka Mareykanka u fadhiya magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi Shiinaha, iyadoo xiisada labada dal, saddexda dalba ama dalalkii Canada, Shiinaha iyo Mareykanku ay cirka isku sii shareertay tan iyo intii haweeneyda madaxda ka ah shirkadda inta badan kamid ah shirkadaha dunida ugu qanisan ee dhinaca telefoonaadka ama isgaarsiinta ee leedahay Huawei ayaa waxa ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay tafaasiil weydiisay safiirka dalkaasi u fadhiya Mareykanka oo ay markaasi su-aaleen sababta ay dowladdiisa u dalbanayso in lasoo xiro gabadha, in lasoo gudbiyo gabadhaasi kolkii la xidhay kadib, iyadoo maanta Isniina ay maxkamadda magaalada Vancouver ay ka gaari doonto go-aan gabadha aabaheed uu aasaasay shirkadan guuleysatay, iyadoo ninkii aabaheed ee loola jiray Ren Zhengfei uu aasaasay. Haatanna gabadha la yidhaahdo Meng Wanzhou ayaa waxa ay wajahaysaa dacwad midiiba laba dacwadood oo midiiba 30 sannadood ay ka tahay sharciga Mareykanka, kadib markii lagu eedeeyey inay xatooyo ku samaysay ama gacantogaalaysay shirkadda oo arkaasi heshiiskii ay saxday uu ka mid ahaa in sharaa'iga iyo dalalka uu Mareykanka cunaqabataynta saaro cidna aysan la ganacsan karin, gaar ahaan shirkadaha ula shaqeeyo. Li Yunshen, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay inuu weydiiyey safiirka dalkaasi oo uga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda, waa safiirka Mareykanka ee dalkaasi u fadhiya la yihahdo Terry Branstad, in uu si degdega usii daayaan gabadhaas, islamarkaana ay la noqdaan dalabkooda ah.
In gabadha loo soo tarxiilo dalka Mareykanka ama loo soo gacan geliyo. Shiinuhu si weyn ayuu uga soo horjeeda arrintan, wuxuuna ugu baaqayaa Mareykanku in uu joojiyo, ayuu yidhi, arrintaasi, islamarkaana uu joojiyo, ayuu yidhi, weerarka uu ku hayo, ayuu yidhi, dadka markaasi maalqabeenka iyo dadka muhiimka u ah ee dalkiisa. Wuxuu sheegay intaas, wuxuu ku daray in dowladda dalkiisaasu ay ka fikirayso tallaabadii ay qaado lahayd. Labada dal ee Mareykanka iyo Shiinaha ayaa toddobaadkii hore uun shirkii kusoo dhammaaday magaaladaas caasimada u ah dalka Argentina ee la yiraahdo Buenos Aires waxay ku kala saxdeen heshiis markaasi xabad joojin u ah ganacsiga iyo cashuuraadka lixaad kale ay isugu jawaabayeen bilihii u dambeysay, ayadoo muddo 90 maalmood ay ku heshiiyeen inay joojiyaan cashuuraha xad-dhaafka ee la saarayo, isla markaana wada hadal qoto dheer la furo. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media TV. Mar walba waxay idiin keenaa warar iyo wacaalo, xogo iyo weliba falanqeyno xooggan. Ee haatanna aynu egno shirkii Riyaad iyo weliba shirkii loola jiray ururka la yidhahdo The Gulf Cooperation Council ama golaha iskaashiga ee gacanka Khaliijka. Daawadayaasha qiimaha leh, toddoba qodob oo markaasi lagu tilmaamay inay yihiin qodobo wax ku oola sida warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya ay soo daabacayso, iyada oo inta badanna warbaahin kale oo madax bannaan aysan joogin kulanka, balse waxaa joogta warbaahinta dowladahan inta badan, weliba ama tiifiyada qaranka ee dalalkan ayaa jooga oo uusan ku jirin kan Qatar, ayaa halkaasi soo tabinaya wararka. Balse kulanka ayaa waxaa laga soo saaray toddoba qodob. Madaxa guud ee shirka golaha GCC oo shirka furay, General la yiraahdo Dr. Cabdilatiif Al Sayani, ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu wadada uu furi doono, ayuu yidhi, tub horumarin iyo kalsooni ujeedooyin fogfog ah lagu sameeyo, ayuu yidhi, ama lagu bedelay, buu yidhi, habdhaqanka ururka haatan uu u taagan yahay, isagoo sheegay in uu ururku yahay, ayuu yidhi, mid markaasi tusaale weyn u noqon kara waxa uu ugu yeedhay dalalka Carbeed ee haatan markaasi dhibaatada xoogan ay ka dhex jirto. Toddoba qodob ayaa lasoo saaray. Toddobada qodob, inkastoo aan la ogeyn siday u fuli doonaan la-aanta dalkaasi Qatar iyo dalka weliba Cumaan oo isaguna ka lug jijiidaya, hase yeeshee toddobada qodob ayaa rabaa inaan daawadayaasha qiimaha leh inta ugu muhiimsan ama nuxurka ugu waaweyn aan soo markaasi meeriyo. Waana warmutiyeedka kasoo baxay ururka GCC kulankiisii 39aad ayaa lagu yidhi, oo waxaa loogu magac daray markaasi Baaqa, baa layidhi, Riyaad. Baaqa Riyaad, qodobka koobaad waxaa layidhi waa in la abuuraa, ayaa layidhi, tub, baa layidhi, markaasi firfircooni leh oo muhiim u ah, baa layidhi, wax soo saar iyo weliba aragti fog oo markaasi ay hogaamiyaashu hoosta ka xariiqeen in la bilaariyo, baa layidhi, isdhexgalka dalalka iyo gobolada GCC ee ururka GCC hoos yimaada, si markaasi ay u noqoto, ayaa layidhi, xidhiidhka dalalka iyo weliba dowladaha ka dhexeeya mid markaasi awood ku yeesha, baa layidhi, bulshada caalamka, iyo in markaasi ay noqoto mid kor u qaada, baa layidhi, barwaaqada iyo baraaraha ay dadka muwaadiniinta ee labada ee dalalkan, waxaa layidhi, ama 60 dal inaga naawilayaan, baa layidhi, si aynu kor ugu qaadno oo kale, baa layidhi, xasiloonida iyo degenaanshaha gobolka, iyo inaynu markaasi horumarino oo kor u qaadno, baa layidhi, magaca iyo sharafta GCC ay ku leedahay, baa layidhi, dunida, iyo inaynu la hornimaano caalamka, baa layidhi, arrimooyin wax ku ool ah iyo doorar wanaagsan. Qodobka labaadna waxaa la sheegay in dhaqaalaha, isdhexgalka dhaqaalaha ay dowladuhu ogolaadeen, baa layidhi, ama hogaamiyaashu ay ku baaqayaan in la qaado, baa layidhi, wax kasta oo xanibaya in dalalku ay isdhexgalaan, isla markaana barnaamijyo waaweyn oo kor u qaadaya, baa layidhi, isdhexgal dhaqaale iyo dhaqan oo dalalka ah ay sameeyaan, isla markaana lala yimaado, baa layidhi, waxyaalo kasta oo macquul ka dhigaya in heshiisyo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha la wada galo, lana qaado, baa layidhi, dhammaan, waxaa layidhi, caqabadaha hor istaagi kara ama adkee kara in la fuliyo, baa layidhi, go'aan kasta oo noocaas, iyada oo ficilo wada jireena laga qaadayo sidii loo hubi lahaa, baa layidhi, in dowladuhu ay ku kala faa'iidaystaan, baa layidhi, dhaqaale wada jir ah, iyo waxaa layidhi in ay isdhex galaan oo ganacsi xora ay samaystaan sanadku marka uu yahay, baa layidhi, 2025-ka. Waa wixii gaadha haddii Alla idmo. Saddex, baa layidhi, waxaa layidhi dhinaca ama waaxda dhinaca difaaca ee dalalka waxaa la rajeynayaa, baa layidhi, in la magacaabo, baa layidhi, taliyayaal guud ama talis guud oo ciidamada dalalkan oo dhan oo mideeya ayaa la kuwaasoo ay ka wada amar qaataan, isla markaana waa in la dhisaa, baa layidhi, qaab qaabaysan oo hab markaasi waax difaaca oo dalalka oo dhan isku xidhi karta. Waxaa layidhi mudanayaasha sharafta badan ee hogaamiyaasha ah ee halkaa isugu yimid ee ah ugu sarreeyayaasha waxay ogolaadeen, baa layidhi, in arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan la markaasi la meel mariyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo taabageliyo. Waxaa la sameynayaa, baa layidhi, kulan ay ciidamadu wada yeeshaan dhammaantood sida ugu dhaqsaha badan intaan sanadka 2025-ka la gaadhin, si loo hubiyo, baa layidhi, in la sameeyo, baa layidhi, istaraatiijiyad dhinaca amniga iyo waxaa layidhi hab.
Markaasi dib u habeena oo ciidamada iyo hogaanka oo dhan ah, taasoo noqon karta baa layidhi mid wax ku ool. Afar, dalalku waxay hubi doonaan in ay dhinaca amniga iyo weliba waxaa layidhi hogaan wanaagga ay noqoto baa layidhi doorka ugu weyn ee lagu hubinayo xasiloonida gobolka iyo in lala dagaalamo kooxaha waxqarbuda ee markaasi dunida halakeenaya, in markaasi wada shaqayn iyo isdhexgal laga sameeyo baa layidhi, in xididada loo siibo bale afkaarta kooxaha waxqarbuda iyo afkaarta ama ideolojiyadooda iyo meesha ay ka yimaadaan baa layidhi, inagoo raacayna baa layidhi sabirka ama markaasi dulqaadka uu islaamku ina farayo. Waxaynu dalbananaa ama ay dalalka kor u qaadi doonaan baa layidhi in ay sharafta kusoo celiyaan wadamada islaamka ah, ayaga oo sameyn doona baa layidhi furfurnaan xooggan iyo qujar socodnimo islaamnimo ah, taasoo ku dhisan baa layidhi ilaalinta xuquuqdul insaanka iyo in sidoo kale la eego baa layidhi shuruucda diinta islaamka iyo waxaa layidhi dhaqanka markaasi aada u wanaagsan ee Carbeed, kaasoo ina faraya baa layidhi dhammaanteed in aynu sameyno dabacsanaan, isdhexgal iyo casriyeen islaam oo loola jeedo markaasi in la saaro waxyaalaha ama lala dagaalamo afkaarta adag iyo kooxaha wata. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi dowladuhu ama hogaamiyaashu waxay ku adkaysteen baa layidhi sida ay muhiimka u tahay ayaa layidhi in siyaasadda arrimaha dibadda ee GCC la horumariyo, islamarkaana iyadoo la fuulaya baa layidhi taalada GCC waa in ay dalalku si weyn u wada shaqeeyaan, islamarkaana ay uga wada shaqeeyaan baa layidhi danahooda, iyadoo laga fogaanaya baa layidhi xasaradaha dhinaca caalamiga in lagu dhex milmo. Sidoo kale waxay hoose ka xariiqeen taageerada ay u hayaan dalalku baa layidhi, waxaa layidhi qadiyadda reer Falastiin iyo in markaasi lagu baaqayo in la mideeyo oo midnimada reer Falastiin laga shaqeeyo, iyo guud ahaan baa layidhi dalalka waxaa layidhi gobolka ku yaala Khaliijka oo la eegi doono baa layidhi xasiloonadooda iyo waxaa layidhi deganaantooda dhinaca dhaqaale iyo badhaadhahooda horumarineed. Dalalka qodobka lixaad waxay sheegeen hogaamiyaashu waxay tilmaameen ama ay tibaaxeen baa istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo dhinaca dhaqaalaha, dhaqanka, isdhexgalka iyo siyaasadda ah oo laga wada shaqeynayo, taasoo isku xidhan baa layidhi ama isku xidhi doonta dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah baa layidhi gobolka ku wada yaala. Sidoo kale waxaa hoosta laga xariiqay baa layidhi in waxaa layidhi tiirarka uu ku taagan yahay baa layidhi caalamka iyo dhinaca xuquuqul insaankiisa la eegi doono baa layidhi, kol walbana lagu dabaqi doono baa layidhi kan diinta islaamka, iyadoo la sheegay in dalalka walaalaha ay u baahan yihiin in dalba dalka kale uu caawiyo xilligan adag. Inkasta oo qodobadu ay toddoba yihiin, qodobka ugu dambeeya ayaa waxay dalalku ku baaqeen in dhinaca dhaqaalaha wax laga siiyo, islamarkaana loo ogolaado door la hubo haweenka oo la sheegay iyo qoysaska baa layidhi iyo ururada waxaa layidhi NGOs-ka ah ama ururada aan dowliga ahayn ee iyagu doonaya baa layidhi in ay arrimahaasi ku lug lahaadaan si loo kordhiyo baa layidhi dib u dhis xooggan iyo weliba waxaa layidhi dhaqaale bulsho isku wada dhammaystiran. Inta badanna baaqa ayaa wuxuu u egyahay baaq aad iyo aad runtii looga soo shaqeeyey oo aad iyo aad u wanaagsan, balse ma aha heshiiskii dhabta ahaa, waa baaq oo runtii waa qodobada lagu baaqaya, laakiin waxa ay sheegeen in 6daas sanood gudahood arrintaas lagu fuli doono. Waa arki doonaa haddii ay dabcan, inkasta oo ay aad u adag tahay inay wax ka fulaan, oo runtii marka la eego dalalkan laftooda ama lixda ah ee hadeerto mid geeska lagu feeday dalalkan, dalkan Kuwait oo dal iska qunyar socda, inuu arrintaas ilaa xad siduu ugu milmi doono lama garanayo. Dalka Baxraynna dhaqaalihiisu hadeerto ma fiicna oo qalalaasi xoogan oo gudaha baa dalka ka jira, dhaqaalihiisuna baryahan oo dhan waa wiiqmayey. Sacuudiga bari dhawata lacag xoogaa u ururiyey dalkaasi, dalka la yiraahdo waa dalka Baxrayn. Dalka Cumaanna inta badan iskuma wasan banaana oo dowladiisa afkaar kale wadataa oo aad uga dhana tan Sacuudiga ayay wadataa, arrimahana inta badan waxyaalo kale dhinaca caqiidaha bay iyagu ku saleeyaanba. Qatarna wayna ognahay, marka lama garan karo, laakiinse qaraarkan wuxuu eegyaa qaraar ismuujin oo dalalku ay doonayaan ama dalkan Sacuudi Carabiya haatan uu doonaya inuu fariin ugu diro go'doonka siyaasadeed ee uu ku jiro markaasi hogaanku in ay markaasi muujiyaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya Caadil Al-Jubeiri ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa Sacuudigu aysan musaafirin, islamarkaana aysan dalalka shisheeye u dhiibin ayuu yidhi muwaadiniinta dalkooda u dhashay. Wasiirka waxa uu ka hadlayay xidhitaankii shirka golaha GCC ayaa ku gacan sayray dalabka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uga yimid ee ahaa in la soo musaafiriyo ama loo soo dhiibo laba xubnood oo sarsare iyo weliba 15kii xubnood ee kale ee dilka u geystay oo uu ka mid yahay ninka la aaminsan yahay inuu amray dilkaasi, islamarkaana ka socday ama ahaa gacanta midig ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waa Sacuud Alqaxtaani iyo Axmed Alcasiiri, oo labadooduba 20kii bishii Oktoobar, 18 maalmood kadib dilkii Jamaal Khashoggi xilka laga qaaday, iyo 15kii xubnood in horay u tibaaxnay waxay ahaayeen. Ma musaafirino mana dhiibno ayuu yidhi muwaadiniinta Muwaadiniinta iyada, dal kalena uma dhiibno. Arrintaa weliba dalkana weydiisanaya arrintaas ee maxkamadda arrintaasna weydiisanaysa iyo dalka waxaasna weydiisanaya waxay noo diideen. Wuxuu yidhi arrinta xiisaha leh waxaa weeye, buu yidhi, dalka iyo maxkamadda arrintaasna weydiisanaysa waxay noo diideen, buu yidhi, in ayna siiyaan, buu yidhi, xogta caadiga ah, xogtii caadiga ahayd ee dhinaca sharciyadda ahayd ee arrinta ku saabsaneed. Hadeersana waxay soo saareen, buu yidhi, warranty ay nooga dalbanayaan muwaadiniintanada inaanu u dhiibno ama u dhoofino dalkooda. Taasi ma dhaca karto, ayuu yidhi Caadil Aljaberi oo aada iyo aada ugu gacan sayray dalkaasi Turkiga. Labada dal ayaa xaaladoodu cirka isku shisheeraysa tan iyo intii ka dambeysay toddobaadyadii ay markaasi arrimo badan oo laisla fahansanaa isla fahmi diideen dhinaca diblomaasiyadda ahayd. Dalalka ayaa hadeerto aad iyo aad isugu jawaabaya. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda dalkaasi ay amar ku qabto in ay 8 iyo 15-ka xubnood hore iyo labada xubnood ee dambe iyo weliba xubin kale, 18 xubnood lagu soo rogo socdaal dhinaca markaasi socda dhinaca markaasi xanibaad dhinaca socdaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey, waa ninka la yidhaahdo Caadil Aljabari, in ay xidhan yihiin labadan sarkaal ee lagu eedeynayo inay dilkii Jamaal Khashoggi amreen, waa Jenaraal Axmed Alcasiiri iyo Sacuud Alqaxtaani. Wuxuuse arrintaasi ka gaabsaday inuu sheego ama kala caddeeyo in nimankaasi xidhan yihiin in kale. Tuumo kale ayaa soo baxaya xataa in 15-kii xubnood laftoodii iyaga laftooda ay xidhan yihiin, cid ogna ma jirta. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa goordhow la rajeynayaa in uu la kulmo ama kulmo waaweyn uu la yeesho aqalka xaruntiisa Elysee, si uu kula yeesho ururada shaqaalaha ee dalkaasi iyo xubnaha ugu waaweyn ee ayagu loo maleynayo inay gacansaar la leeyihiin kooxda la yidhaahdo kooxda jaalayaasha, jaakadaha jaalayaasha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filaya in 10-ka habeenimo ee caawa uu la hadlo qaranka, TV-ga uu kala hadlo, isla markaana khudbad halka ka jeedi doono, isbedelo waaweyn uu uga dhawaaqi doono. Goor sii horeysay ayaa hadal laga soo xigtay madaxweynaha ayaa waxa uu ku tilmaamay sun ka dhan ah dimuqraadiyadda warbaahinta dhinaca bulshada social media loo yaqaan, waa Twitter, waa Facebook, waa WhatsApp, waa maxay tahay, adigu name it, waa dhammaan. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sun ay ka mid tahay Snapchat. Uu sheegay inay aad iyo aad u fidinayaan, ayuu yihi, xumaanta, isla markaana dimuqraadiyadda ay ka dhan yihiin. Sidoo kale TV-yada qaarkood ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo iyaguna dhaqaale ka sameeya, ayuu yihi, xasarada dalka ka dhacaysa, isagoo sheegay in kooxaha macangeginta ah ee nacaybku madax maray aan loo joojin doonin. Islamarkaana wuxuu sheegay in kulanka uu la yeelan doono hogaamiyaasha dhinaca ururada shaqaalaha ay kala hadli doonaan arrimo dhowr ah. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in kulanka madaxweynuhu uu la yeelan doono, ayuu yiri, ama uu la geli doono hogaamiyaasha dhinaca shaqaalaha iyo weliba ururada ay noqon doonaan kuwa waxtar leh. Booliiska dalkaasi ayaa weli iska caabin xoogan ku wada kooxdaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu sheegayaa in dadku haddii ay doonayaan in la dhegeysto, iyaguna inay tahay inay wax dhegeystaan. Wuxuu ka digay in kooxdan wax abaabulaysa ee abaabulka xoogan wada ay tahay, ayuu yiri, kuwo markaasi aan u daneynaynin qaranka iyo dadka dalkaasi Faransiiska. Edouard Philippe wuxuu sheegay in ay sidoo kale kasoo qeybgeli doonaan kulanka saraakiil sarsare. Ilaa hadeerto urur ku dhawaaqay inuu cilaaqaad la leeyahay Yellow Vest ma jiro, laakiin waxaa loo maleynayaa in ay dabada ka riixayaan kooxaha midigta fog, oo sida maadaama dadka inta badan taageeraya ay yihiin dadka ayagu midigta fog loo maleeyo. Qodobada dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina, daawadayaal, daqiiqadaha soo socda.